Walakhwaat, waxaynoo bilaabanay programkii Qur'aanka Kariimka oo maalin kasta Saturday aan ugu talagalnay halkan inaan kusoo casuuno xufaada maaragtay ahlulqur'aanka. Ahlulqur'aan hum ahlullah weeyaan. Marka maantana waxaynoo casuuman Alkhaliili iyo al maxaan ku yidhahdaye Alqurayshi, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Markaas labada qaari baa inala jooga right now. Mawduuca maanta maaragtay insha Allahu tacala aan falanqeyn doonaana waxa uu yahay fadliga barashada Qur'aanka Kariimka, fadliga uu leeyahay haddii Ilahay yidhahdo. Marka u horeysa insha Allah Alquraysh waxaan leenahay noogu furfur Qur'aanka Kariimka wixii Ilahay Allah ku fududeeyey subxaanahu watacaala.
Fawzan, waa salaamaya adii walaalaha kalete barnaamijyadan khayrka wada. Sidoo kale waa salaamaya dhammaan walaalaha kalete ku jira khadka ee naga maqlaya meesha khayrka. Allah yubaarik fiihim. Sidoo kale baan leenahay jazakum Allah khayran. Ilahay idinka abaal mariyo juhdiga iyo dadaalkan khayrka aada wadaan. Baarak Allah fiikum. Insha Allah aayadda Qur'aan akhrisana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم.
الله يجزاك خير. كمل إن شاء الله. كمل.
نعم. ما شاء الله بارك الله.
Waxay laba kelmadood noo dhihi.
Waa jazaak Allahu khayran. Line baa yar qabtay, waxaa isaguna inoo soo galay insha Allahu tacaala qaarigeenii insha Allah Salaxudiin. Salaxudiin, may maqashaa?
Akhi, waan maqlaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kula jira raggii asxaabtaada ahaa Alkhaliili iyo maxaan ku yirahda Khaliil Xasan Ciise iyo Alqurayshi, dhammaanba linka ayay ku jiraan insha Allahu tacaala. Marka halkaas kasii wadan doonaa programkii. Bal marka hore insha Allahu tacaala Salaxudiin, maadaama hadda aad noo soo gashay insha Allahu tacaala, mag soo qabso oo walaalaha salaan insha Allah.
Haya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaani, waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya meel kasta oo adduunka ka joogtaan, inta maqlaysa sharafta leh dhammaantiin xayaakum Allah. Mar kaleeto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaani, Wax loo kulmo oo lasugu yimaado waxaa ugu fiican arrinkan aad u kulanteen ee Ilaahay diintiisa tabaaraka watacaala iyo maaragtay mudaakaradaas iyo cilmigaas iyo qur-aanka iyo wanaagga aad u sheegeysaan. Runtiina waa wax ajriga qofka lagu labanlaabayo oo Ilahay tabaaraka watacaala uu kor ugu qaaday xisigiisa iyo sharaftiisa akhriya adduunkaba. Wax laga hadlana waxa kalaamka Ilaahay baa ugu weyn tabaaraka watacaala. Ustaadada meesha joogana aad bay ugu mahadsan yihiin arrinkaas inay ka hadlaan, iyagaana mataqaanaa cilmigeedii leh. Wajazaakum allahu khayran. Hal qodob oo yar baan anigu si dhaqsa leh mataqaana aan durba laba eray ka odhan lahaa oo ah ashifaau fi lqur'aan. Qur'aanka inay dawadu ay ku jirto oo mataqaana dawadu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Walaalta qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegay baad ogtihiinba. Ilahi tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaau lima fi suduur washifaau lima fi suduuri wahudan waraxma wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Ereyga keliya shifaaga aayadaha kusoo arooray waa aayado dhowr ah. Marka mawduuc baa idiin socday.
Salaxdiinow, qof mid ka soo baxay baa waan ka qabtay.
Ha, marka ikhwaani, aayaddaas Ilahi tabaraka watacala inoogu sheegaya dadkiiow Ilahay tabaaraka watacala wuxuu inoo sheegaya mataqana inuu mawcido iyo inuu shifo inoo soo qur-aanku mataqana uu yahay oo Ilahay inoo soo dejiyay tabaaraka watacaala. Ilahi tabaaraka watacala wuxuu aayad kale uu leeyahay: wa awxaa ila annaxri an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat fasluki subula rabbiki dulula yakhruju min butuniha sharaabu mukhtalifun alwanuhu fiihi shifaau linnaas. Aayaddaasna shifo waa Ilahay waa ku magacaabay, fiihi shifaau linnaasi ina fi dalika la aayatan liqawmi yatafakkaruun. Ilahay aayad kale tabaaraka watacala uu inoogu sheegay sida suuratu Israa: wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Ilahi tabaaraka watacaala shifo inuu qur-aanka uu ku jiro aayadaha qur-aankii way taabteen wayna caddeeyeen. Marka ikhwaani, qofka muslimka ah in uu shifihiisii hadday qalbiga tahay hadday jasadka tahayba uu u arko in kalaamka Ilaahay ay ku jirto ayaa mataqaana ay inaynu ku fahan arrinkaas wey. Dadku marka ay kasoo waayaan dhakhaatiirta wax walba ay kasoo daalaan bay kitaabka qur-aanka usoo laabtaan oy dhahaan: bal hadda meel kasta sheekhu waan kasoo xaal waayey, halaygu tufo. Marka waxaa u ficnaanaya isagoo inuu isku tufo oo qur-aanka isku akriyo oo isagoo akristo qur-aanka. Nacam, marka yaan walaalaha kaga dheeraan insha Allahu tabaraka watacaala. Ikhwaani, shifahu Ilahay tabaaraka watacaala dadka cafiya, lakin walaalayaal, sida ay culimada hadda taxqiijiye ee wax aada u baara ay baadhayaan, waxay dhahaan 75% ee qur-aanka iyo ku jiraa shifuhu ku jiraa, inta kale soo hadhay waa inta kale waxyaabaha kale ee laisku daweynaya bay dhahaan. Marka bal taana mataqana hala ogaado oo culimada ka hadasha ee tibiga iyo sida ay uga hadleen qur-aanka misaalka weyn ay ka qoreen hala akriyo ayaan dhihi lahaa. Wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.
Masha Allah, jazaak allahu khayran Salaxdiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa runa, been kuma sheegin. Wax badan bay dadku waxay yidhahdaan Parisna waan geeyey, Londonna waan geeyey, Romana waan geeyey, meel walba waan la maray, bal qur-aanka ha lagu dayo ayay yidhahdaan akhirka, bal halagu weliba iyagoo bal raacinaya, baltana waad garanaysaayo, bal ha lagu dayo bay yidhahdaan. Marka waa iska ilaaween aayadka qur-aanka kariimka sidaad u sheegtay, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Masha Allah.
Kelmadda wuxuu leeyahay hadda sheekh halkan wuxuu leeyahay kelmadda ashifaa keliyeed waradat arbaca maraat ay qur-aanka mataqaana ay soo aroortay buy mataqaana iyadoo ereygaas bes la isticmaalayo. Marka markuu baxsi dheer ka sameynayo wuxuu leeyahay 100% shifaha mataqaana 100% waa la dhihi karaa, xataa waxa ku jira qur-aanka ku jira 100%. Marka culamadu aada uga hadlaan mataqana walaalayaal shifaha iyo tibiga iyo mataqana si qurux badan buu rasuulka sal slam wuxuu inooga tegay dhaxal aada u qurux badan oo maarata hadday tahay axaadiista iyo hadday tahay qur'aan aayadaha mataqaana Ilahay inoogu soo dejiyey. Waa ogtiina faatixada mataqaana nin masqanine sun ay haysto baa lagu daweeyey wailaa maa dalik. Marka majaalkaas bal insha Allahu tabaraka watacala ummaddu ha ugu soo jeesato oo hala isku daweeyaan dhihi lahaa. Xataa dhakhaatiir gaalaha wadanadaa joogtaan kamid ah dadka ku dhahayay qur-aanka uu tilmaamayay oo isdhahay qur-aanka dad muslimta qur-aanka arsar dhahaa baa layidhi. Marka insha Allahu tabaraka watacala bal aan dawada ku jirta aan ka raadino. Marka ustaadadana aad baan u salaamay, iyagaa quraa, anigu qaarimeeyahi intaa waan ka cudur daaranaya insha Allah.
Masha Allah, jazaak allahu khayran Salaxdiin.
Baarak Allah fik.
Alqurayshi, Salaxdiin si uu degdegsan yahay. Marka intaynan sii daynin, waxaad nagu macsalaameynaysaa Salaxdiin insha Allah wixii Allah kuu fududeeyey subxaanahu wa tacaala insha Allah.
Anigu caawa qur-aan ma akrin karo oo ustaadadii baa jooga, marka waa idinla yar joogaya insha Allah si ilaa 10 daqiiqo iyagaan u dayn insha Allah qur-aanka.
Waa hagaag, insha Allahu taala isaan kaga harmayno insha Allah. Waxaan bal haddana u dhiibaya insha Allah taala intaan programka gudagelin haddii la yidhahdo Khaliil Xasan Ciise insha Allah soo qabso sheekhuna insha Allah.
Khaliil ma ku jira
ها ku jira.
Khaliil soo qabso.
Horta dhammaan waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo walaalaha dhammaan inta ku xiran iyo culimada iyo walaalkeen Salaxudiin iyo Sheekh Alqurashi iyo dhammaan walaalaha maamulka, jazakum Allahu khayran. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadkeena ku daro shaqadan haysan oo fiican taas ugu kaya keenteen inaad Ilahi subxana wataala ku xuso halkan. Horta dee waxaan kalimaad waxaan u jeedinaa insha Allahu tacala inoo bilaabay walaalkeen Sheekh Alqurashi, laakiin bal laba ayadood baan ku khatimaya kusii iftitaaxi sii raacinaya haddii Alla idmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. جزاك الله خير أخي، تفضل أخي فوزان.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا. Alin baa yar qabtay, cafwan, raalli ha lahaado 100% insha Allahu tacaala. Marka insha Allah programkii baan gudagelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii marka haddana waxa aan kusoo dhaweynayna insha Allah Alqurayshi, Sheekh Alqurayshi baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa wax yar inooga taaban doonaa sheekh haddii Ilaah yidhaahdo fadliga Qur'aanka Kariimka haddii Ilaah yidhaahdo, inagoo bal ku bilaabayna insha Allahu tacaala tilaawat alqur'aan. Falyatafadal mashhuuran wamajuura Sheekh Alqurayshi.
Baarak Allah fiik akhi Fawzan, salaamaya mar labaad. Sidoo kale walaalaha kaleete khadkan fiican ee barakeysan khayrka uu ka socda dhegeysanaya iyagana waa salaamaya. Sidoo kale sidana waa salaamaya Ustaad Salaax iyo dhammaan. Caawa cudurdaar buu hayaa ustaad, maasha Allah waa iska riixayaa, laakiin insha Allah waa sii joogi doonaa haddii la yiraahdo. Jazaak Allah khayr Ustaad Fawzan walaal, Allah yubaarik fiikum. Kelmad baan rabay inaan ka idhaahdo kelmadii walaalaha Salaxudiin oo ku saabsaneed isku daweynta Qur-aanka Kariimka. Dabcan Qur-aan Kariimka siduu Ilaahay baa inoo sheegay waa dawo, oo Qur-aanka isugu soo aroor dhowr meelood Ilahay subxana watacala uu ku tilmaamay. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta xagga iimaanka qofka ama caqiidada ama yaqiinta qofka waxa uu aaminsan yahay bay taas aad ula xiriirtaa, lianna waxa weye waxaad dareemaysaa sida hadda walaalkeen Saxudiin uu sheegay, dadku waxa weeyaan markay meelo kale kasoo quustaan bay leeyihin bal waxaan ku eegeynaa ama waxaan ku tijaabinaynaa. Marka haddii tijaabadii waxa ay ka noqoto, wax dabcan waxaad dareemaysaa inaysan la xiriirin xaggii qalbiga ama niyadiisa. Waxa laga yaabaa maanta haddii la yidhaahdo doctor macruufa oo la yaqaano baa wuxuu tilmaamay waxaas inay ku jirto, shaygaas inay dawo ku jirto, waxa laga yaabaa dadku inay qaadan lahaayeen. Laakiin Ilahay doctorada laftooda abuuray baa saas le, marka isagaa u awleysnaa yani dadka muslimiinta ah inay yani hadalkiisa saas ku qaataan oo ku rumeeyaan, yani inaysan gelin tijaabo. Waxay leeyihin qofku waxa laga yaabaa inuu muddo markuu dhakhaatiirta iska soo maro ama meelo kale, bal hadda xaaladiisa waa laga quustay inay yidhahdo dadka qaybtood, bal hadda bas Qur'aan iskaga eega, ku eegitaan qur'aan baa iskaga eegin. Sidoo kale ducaduna waa la mid, qofka ducada eegitaan midna uma baahno. Waxa uu qofku hubo Ilahi subxana wataala mar hadduu uu saa noogu sheegay inuu taas caqiidadaas uu gasho uu aamino baa waajibka qofka muslimka, maadaama Ilahi subxana wataala xaggiisa ay ka timid. Arrintaasna waxaad filayaa wax badan walaaluhu way maqleen, culimada way ka maqleen, culimo kala duwan ee ka hadlaya qisas ama sheekooyin dhacdooyin ah oo xiliyadan inay joogna dhacay oo dad xanuunsanaya oo xanuunkooda aad looga deeriyey, qaarkood yidhahdeen xaaladdiina aad bay u xun tahay, oo markay Qur-aanka akhriyeen Ilahi subxana wataala caafimaad subxana uu ku siiyey. Nin baa laga sheegayay sidoo kale waxaa kamid ah sheekooyinka la soo wariyey oo culimada ay ka hadlaan oo websaydyada islaamiga ay ku qoraan, Sacuudiga joogay oo xanuunsanayay oo la yidhi waxaa laga helay kansarka, acuudu billahi minhu. Dabeetana waxaa lagu yidhi meelaha kan laguma daweyn karo, waa in xaggaa lagu qaado iyo galbeed. Marka waxa uu ku khasnaaday meelaha aad joogtaan, walaalaha badankooda ay joogaan hadda Maraykanka waxaa loo dhigay, walaalkiis baa la socday. Markii uu dhakhtarku baadhay kadib wuxuu ku yidhi lama daweyn karo, xanuunkiisa waa kasii daray oo aad meel xun buu maraya, xaaladiisa ay maraysa, saas buuna ku jira ilaa uu ka dhimanayo. Marka walaalkiis baa habeenkii wax bilaabay inuu ku akriyo, walaalkiis la socday baa wax bilaabay inuu ku akriyo aayadda suurata ku jirta Shucara oo ku saartay qisada Nabillahi Ibraahim calayhi salaam, waidaa maridtu fahuwa yashfiin.
Marka aayaddaas ku celcelinaya habeenkii oo dhan iyo intuu awoodo suurat Faatixada iyo qul acuudu birabbi nnaas. Kadib markuu seexday oo aroortii uu soo waabariistay, wuxuu dareemay inuu isbedel uu ka dareemayo walaalkiis, uu soo hagaagayo oo isbedel buu ka dareemay. Marka akhriskii qur-aanku ku celiyay mar kaleeto siduu marka horeba sameeyey. Dabeetana waxaa kasoo muuqday yani wanaaggii inuu sidii hore xaaladiisu ay kasoo reynayso, kasoo reyntii baa ka muuqatay. Yani dabcan qofka marka uu xanuunka aadka u hayo iyo markuu kasoo reynayo waa ka dareemi karaa wejigiisa, qof aad u xanuunsanayo iyo qof kasoo reynayo oo caafimaad soo dareemaya. Marka marar badan buu ka celiyey. Markii la baadhay kadib oo baaritaanka ay dhakhaatiirta ku celiyeen, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi walaalkiis isagoo aad ula yaaban, qofkani qofkii xanuunsanayay ee aan baadhnay markii hore midaama ahan. Marka walaalkiis wuxuu ku yidhi ha, yani qofkaas Ilaahay subxana watacala ninkaa waa caafimaadiyey, fadliga Ilaahay tawfiiqdiisa ku caafimaadiyey. Intaa kadibna qur-aanku ku caafimaadiyey, yani tawfiiqda Ilahay subxana watacala markuu qofka waafajinayo. Sidoo kale gabadh kaleeto oo akhi Fawzan haddaan ku daro qisooyinka kale, qiso keliya ama labo, qof wanaagsan bay ahayd oo saalixad oo diin leh iyo akhlaaq oo yani diinta ku xidhan oo jecel. Marka xanuunkaas baa ku dhacay laftiisa oo beerkaa la yidhi kaga dhacay, cusbitaal baa la geeyey. Waqti kadib dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen walaalkeed xaaladeedu way kasii daraysaa, waxayna dhiman kartaa yani aya laxda, yani daqiiqad kasta waxa laga yaaba inay dhimato waqtiyada soo socda. Marka gabadhii markay dareentay in xaaladeedii ay aada u xun tahay, walaalkeed waxay ka codsatay in uu keeno oo uu keeno cusbitaalka, yani uu keeno musxafka qur-aanka kariimka yani say u akhrido. Marka way akhriyi jirtay habeenkii iyo maalintii. Markii akhridaba waxay gacmaheeda ku tufi jirtay qur-aanka ay akhriyayso, yani tufitaanka naqaano khafiifka ah ee markuu qof qur-aanka akhrinayo mararka qaarkood isku akhriyo, xanuun uu dareemayo uu sameeyo. Marka wuxuu ku masixi jirtay jirkeeda intay ka awoodi karto. Muddo bay saa waday maalmo. Marka arrinta ay kadib ku noqotay dhakhaatiirta waxay ahayd gabadhii ka soo reynaysa xaaladeeda maalin maalinta kasii dambaysa, taasoo ay ka dareemaya yani caafimaad, calaamado caafimaad inay kasoo muuqato. Dhakhaatiirta aad bay la yaabeen. Gabadhii saas bay sii waday ilaa Ilaahay subxana watacaala oo ka caafimaadiyey si taam oo dhamaystiran. Sidoo kale gabadh baa la sheegaya in uu ka xanuunsaday ilmo gaaraya cumrigiisa ay tahay 2 sano iyo bar meelaha. Marka yani hal mar wuxuu noqday mid daalan oo maarata xanuun tacab uu ka muuqdo oo xaraaradiisu aad usii kacaysa, yani temperaturkiisu ama kuleelkiisu. Marka xumad aada yani qabatay oo mar markasta dibad kusii kordhaysay. Marka adigu markii ay dhakhtarkii geysay oo ay baadheen oo yani baaritaankay u dhameeyeen, waxay yidhahdeen waa inuu maarata halka jiifo oo isbitaalka aan laga saarin, si yani wixii dawo ay magaranaysa baaritaan oo la rabo loogu sameeyo. Marka waxay sugaysay dabcan hooyadiis natiijada ama result kasoo baxaya baaritaanka. Marka dhakhaatiirta waxay yidhahdeen dhig xanuun dhiigga baa maarata haya. Markaan dhiiggiisa baarnay, marka xanuunkaas laftiisa ku timaada oo kansarka dhiigga ah, walciyaadu billah. Marka waxay ku bilaabeen maaragtay waxyaalahan kimaawiga inay ku daweeyaan. Xoogaa yar buu soo kasoo reeyey, laakiinse maalmo kadib xaaladii sidii hore bay maaragtay waa kasii dartay. Hooyadiis waxay samaysay cusbitaalad badan bay tagtay oo maarata isku dayday inay maaragtay dawo uga raadiso. Marka waxay maqashay markii dambeeto nin wadaad oo dadka qur-aanka akhriya, dadkan qur-aanka dadka daweeye ah, isaga bay yani u geysay. Ilaa adigu 3 usbuuc meelaha markuu akhriyey uu dhamaaday waqtigaas 6da usbuuc, cusbitaalkii marlabaad ku celisay. Waxaa loo sameeyey yani baaritaano kaleeto. Marka waxay ku yidhahdeen wax athar ah ama wax raad ah oo aanu ku hayno xanuunkii haye ah ma jiro, yani saas baa Ilaahayna uu ku caafimaadiyey wiilkaa. Marka waxaan dareemi karaa intaa wax kasii badan walaalaha qaybtood baa laga yaaba kana dhegeysanaya inay joogto inuu asbadanaya inay dhacday oo xiliyadan weliba aynu joogno ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay taas qofka muslimka ah inuu yaqiinsan yahay taas, inuu yaqiinsan yahay oo qofka marka iimaan la yimaado aysan ka ahayn tijaabo, sida dadka qaybtood ducada oo kale yidhahdaan bal hadda Ilahay baa laska baryaya, iska wax soconaya maaha, wax fiican maaha. Oona ka maqlaa culimada iyagoo ka hadlaya yani shuruudaha ducada iyo waxa loo baahan yahay. Qofku inuu yidhahdo waxaas waa ku tijaabinaya ama waa iska eegaya maaha, waa inuu aaminsan yahay waxa inuu shaygu saa yahay, shayga inuu saa u yaqiinsan yahay. Marka Qur-aan kariimka inuu shifa yahay wax shakiya kuma jiraan. Waa inuu garan karaa, waa in maqalay axaadiista kusoo aroorta badan oo culimada aynu ka maqalo, saxaabadii safarka ahaa ee reerka reer miyiga usoo hoyday oo ka dalbaday inay martiqaad u sameeyaan ama inay soo dhaweeyaan, yani marti u noqdaan, oo ay diidayeen reerka reer miyiga ah ay lahaayeen maya waxba idin soo dhaweyn mayno. Reerkii yani may soo dhaweyn saxaabadii waa kasii socdeen, waa kasii lugeeyeen. Cabaar kadib baa laga soo barqeliyo, inta loo yeedhaa layidhi qofkii guriga lahaa ama ninkii meesha haystay maamulayay meeshaasay joogeen. Marka waxa ka yani bahal baa cunay, wax ma haysaan ugu daweeye? Wallahi haa bay dhaheen. Marka waad garanaysaa xadiiska, adigu waxay ku akhriyeen Faatixada dhowr jeer ku akhriyeen. Waxa la moodayay baa isagoo laga furay dabar oo kale, yani caafimaadka Ilahi subxana wataala uu siiyey. Marka nabiga sal sl noqdeen, waatay xoolaha ka qaateen oo nabiga ula noqdeen oo nabiga sal saxaabada lahaa oo iyaa ku ogeysiiyey inay ruqya tahay, yani qur-aanka in lagu akhriyo. Marka nabigana sal slam uu xoolihii qayb uu ka qaatay. Marka waan dareemi karaa xagga mawduuca shaqada ku saabsan qur-aanka kariimka ah, laakiin dadka muslimka iyaga waxaa laga rabaa inay taas yaqiina ay u aaminaan.
Oo markii qofka Ilahi subxana wataala uu qadaro inuu ku shifeeyo, ku shifeynaya. Haddana qofka waqtigiisa marka uusan gelin oo meesha aysan ka dhamaan, laakiin qofka Ilahi subxana wataala caafimaad u qoray, haddii markaas iimaan uu ku jiro uu la yimaado, sida sadaqadoo kaleeto iyadana u tahay waxyaalaha dadka lagu caafimaadiyo. Nabiga sal noo sheegay daawo mardaakum bisadaqa, way dadkiina xanuunsanaya ama buka waxaad ku daweysaan sadaqada. Saasoo kaleeto baa qur-aankuna Ilahayna uu tilmaamay shifaa iyo caafimaad inuu yahay. Xagga fadliga qur-aanka waynu garan karaa walaalaha dhammaan. Nabiga sal slam qur-aanka wuxuu kala kulmay oo uu ka qaatay Jibriil calayhi salaam. Nabiguna saasuu dadka kusoo gaarsiiyey siduu Ilahi subxana watacaala ugu soo dejiyey. Qur-aanku dadka ku akhriyey isagoo tartiibsan, asxaabadiisu ku booriyey oo ku dhiirigeliyey inay bartaan oo xifdiyaan. Markaasaa wax ka badan oo saxaabada ka mid a ay u tartameen qur-aanka kariimka barashadiisa, way xifdiyeen wayna barteen. Dadka ugu horreeyey oo qur-aanka kariimka bartay waxaa kamid ahaa saxaabigii Ubay, saxaabada Ubay ibn Kacab, saxaabigii la oran jiray Cabdillahi bin Mascuud, Zayd ibn Thaabit, Mucaad ibn Jabal. Nabiga sal slam aad buu ugu faani jiray, wuxuu oran jiray qur-aanka afar ka qaata, yani afartaa keliya ma ahayn yani, laakiin faanka iyo maasha Allah qur-aanka si u yaqaaneen buu ka hadliyey, oo lahaa khud alqur'aana min arbaca, oo lahaa Cabdillahi bin Mascuud iyo Salim mawla Abu Xudayf ahaa, Mucaad ibn Jabal iyo Ubay ibn Kacab. Nabiga sal slam xataa akhriskii uu la yaabay Ibn Mascuud akhriskiisa, waynu garanaynaa inuu ka codsaday oo yidhi igu akhri qur-aanka kariimka, uuna ku ammaanay oo yidhi qofkii raba qur-aanka inuu dhegeysto isagoo maarata si fiican u dhegeysto, bisin oo yani saafi ah oo yani qadan ah sidii loo soo dejiyey, ha akhriyo qiraa'ada Ibn Ummi Cabd oo Ibn Mascuud ahaa radia allahu canhu. Nabiguna wuu ka codsaday, baynu garanaynaa Ibn Mascuud oo uu yidhi igu akhri qur-aanka. Markaasaa Ibn Mascuud yidhi maadaan kugu akhriyaa, adaaba lagu soo dejiyey qur-aanka kariimka ah. Markaasuu yidhi Rasul sal ly slam ini uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay inaan ka maqlo cidaan aniga ahayn. Marka waynu garanaynaa meeshu ku akhriyay suuratu Nisa ayuu ku akhriyay suuratu Nisa ilaa uga yimid aayadda fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika cala haulaai shahiida. Nabiga sal slam igula hadlayay aayaddan lahaa ka war say xaaladdu noqonaysaa, yani markaanu keenno ummad walba markhaanti yani aanu keenno yani rusushoodii ku markhaanti kaciyay ah, adigana aanu markhaanti ahaan kugu keenno kuwa kan dadkan ummadaada tan yani. Marka nabiga sal slam wuu ooyey markuu Ibn Mascuud uu nabiga sal wejigiisa eegay, ilmihii iyadoo ilmo ka dareeraysa buu arkay. Saxaabaduna qur-aanka nabiga sal slam markay ka barteen waxay kusii qumeen oo sameeyeen inay dadka kale sii baraan. Saxaabiga hadda saxaabiga jaliilka ee weyn Ubay ibn Kacab waxaa ka bartay saxaabo badan baa qur-aanka ka bartay, oo Abu Hureyra uu kamid yahay, Ibnu Cabaas uu kamid yahay, Cabdillahi ibn Saa'ib uu kamid yahay, dadkii taabiciinta ahaana qayb baa ka bartay oo uu kamid yahay Cabdillahi ibn Cayaash, ibn Abi Rabiica. Dadkuna saas bay ilaa maalintaas isaga soo dhexlayeen inay qur-aanka jeelba jeel uu kasii dhexlo, kasii barto, ilaa aynu xilligan aynu joogno, ilaa maanta yani inagoo ka zuulin, yani ilaa maanta inagu qur-aanka kariimka barana oo ka barana culimada iyo dadka qur-aanka akhriya shuyuukhda. Nabiga sal slam wuu ku booriyey nacam barashada qur-aanka, oo asxaabadiisa ugu yeedhay inay bartaan qur-aanka iyo akhriskiisaba sameeyaan, inay akhriyaan, wuuna ku dhiirigelinayay xifdintiisa, wuxuuna ka hormarinayay qofka qur-aanka xifdisan qofka aan xifdisanayn, oo wuxuu lahaa hadday saddex yihiin waxaa tujinaya midkood baa tujinaya, waxaana xaq u leh imaamnimada qofka maarata qur-aanka uu maaragtay aqra'uhum ah ugu badiyo akhriska garanaya. Fadliga qur-aanka axaadiis badan baa kusoo artay, wana garan karaa walaalaha. Nabiga sal slam wuxuu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Wuxuu kaloo lahaa oo dadkii safarayay ummadiisa iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti alqiyaama shafiican liasxaabih, qur-aanka akhriya maxaa yeelay wuxuu imanaya maalinkii qiyaame isagoo shafeeco qaadaya asxaabtiisa, yani dadkii akhriyi jiray. Waxaanu kaloo dareemaynaa qofka yani inuu darajo iyo martabada ku gaarayo akhriska qur-aanka kariimka ah. Waatuu nabigu lahaa sal slam almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara walladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu fiih wahuwa calayhi shaaqo lahu ajraan. Yani qofka qur-aanka aad u yaqaana wuxuu la jiraa oo maciisa ahaaday malaa'ig kiraam ah oo barara ah. Qofka qur-aanka akhriyaya isagoo uu ku adag yahay oo ku noqonoqonaya yani laba ajar buu leeyahay buu nabiga sal slam. Marka culimadu waxay yidhahdaan qofka qur-aanka ku noqonoqonaya oo ku adag yahay waa qofkii baranayay, maaha qof inta meelaha ka akhriya dabeet aan barasho markaa ujeedin oo markaa diyaar u ahayn, laakiin qofkii uu ku dib ku yahay isagoo raba inuu barto qur-aanka ku celcelinaya ku celcelinaya, qofkaas belayn baa fadliga maasha Allah ilahi subxana wataala laba ajar baa la siiya, ajarkii akhriska iyo ajarkii dhibtan iyo maaragtay mashaqadan iyo dhibtan kasoo gaarisay ku celcelintan iyo maaragtay aayadahan ku adag. Nabigu sal slam wuxuu xadiis kale inoogu sheegay oo isagoo dadka ku boorinaya akhrinta qur-aanka, wuxuu yihi man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka ilahay kamid ah xasanad buu ka helaya, xasana wanaag xasanaa loo qoraya, xasanadana 10 kala loogu sii dhufanaya, yani 10 kale bay la simi tahay, yani waa loo sii labanlaabaya. Marka wuxuu yidhi alif ma odhanayo nabiga sal slam alif laam mim xarf kasoo qaadanaya, yani alif laam mim xarf, laakiin alifku waa xaraf buu yidhi, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, yani mid kasta waxaa loo xisaabinayaa ajarka iyo fadliga uu leeyahay qur-aanka kariimka, yani xasanada 10-ka loogu sii kordhinayo oo loogu sii dhufanayo. Jazakum allahu khayran. Barak Allah.
Ma sha Allah, jazaak allahu khayran Alqurayshi, aad iyo aad baad umahadsan tahay insha Allah. Maxaad ku dari lahayd Sheekh Khaliil Xasan Ciise?
أخي، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. Walaalka jazahu Allah khayran uu soo koobay sidii ay kusoo barteen nabiga salawatullahi wasalam alayh kusoo gaarsiiyey saxaabada. Saynu ognahayba qur'aanku awal ma nazala min alqur'aan alkariim waxay ahayd suurat Iqra. Waad garanaysaa waqaacidii meeshii kusoo degtay. Intii ugu dambeysay qur-aanka soo degtana waxay ahayd aakhiru ma nazala min alqur'aan wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah. Marka bal dariiqo yar baan iska tusaynaa oo ah sidii kolley inagoo aan koobi karin hadda in fadliga qur-aanku intuu tira leegyahay iyo heerarku soo maray iyo siduu ahaa. Haddana hadna caawa waxaan ka sheekeynaynaa fadliga qur-aanka, hada kama sheekeyn karno, waxa weye waqti waxay qaadanaysaa, laakiin bal waxaan iska tusaynaa un wax idinka faa'iide inay ah oo idin noqda darsi ahaan oo inagu dhexdeena inooga faa'iidaysano, kii hore u yaqaanana ay u noqoto muraajaco, kii aan horey u aqoon ay u noqoto darsi cusub uu qaatay, aysan muxaadarana u ahaan. Marka nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ina kusoo gaarsiiyey qur-aankan biariiqayn, laba dariiqo nabigu salawatullahi wasalam qur-aankan kusoo gaarsiiyey. Wuxuu ahaa dariiqada koowaad naqligii sawtiga ahaa uu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh qur-aanka akhriyey oo nudqigii afkiisa kasoo baxay oo akhriyey, iyo annas almaktuub, naskii qornaa oo kitaabkan aynu hadda haysano ahaa oo qoraalka ahaa, yacni akhrin oo dhawaaqii ahaa iyo waxa weye qoraalkii iyo qiraa'adii iyo kitaabadii iyo qoraalkii. Marka wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah, Jibriil calayhi salaam markuu nabiga salawatullahi wasalam aayadda ugu dambeysa kusoo dejiyey wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah, wuxuu yidhi dachaa calaa ra'si 280 min albaqara, waxaad dhigtaa min suurati albaqara madaxa 280aad, yani dacha calaa ra'si 280 min albaqara, waxaad dhigtaa halkaas, xataa waa baday meeshuu dhigayo. Falow fataxna almusxaf calaa suurati albaqara, waxaan ka helaynaa haddaan hadda kitaabka furno aayadda 281, waxaan ka helaynaa qowlihi tacaala wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Marka qur-aanka dariiqo labada dariiqo uu kusoo gaaray, naqligii sawtiga ahaa oo ahaa nabigu salawatullahi wasalam qur-aanka akhriyey iyo naskii maktuubka ahaa oo qornaa oo lagu qoray nabiga salawatullahi wasalam hortiisa. Haddeen wax yar aynu u laabano naskii maktuubka ahaa, saxaabada ridwaanullahi calayhim intooda badan wax may qori jirin, inta qori jirta wax yar bay ahaayeen. Marka nabigu salawatullahi wasalaamu calayh uu kusoo dego maqtac ka mida maqaaticda qur-aanka, wuxuu u yeeri jiray inta la joogta oo aqoon u leh inay wax qoraan. Yadcuu man xadarahu min alkataba aladiina yujiduuna alkitaaba min asxaabihi, afar ha ahaadeen, shan ha ahaadeen, saddex ha ahaadeen, toddoba ahaadeen, xasaba almutaax inta la helayo. Fayaktubuuna amaamahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hortiisay ku qori jireen almaqtac aladi unzil bixasbi alwaqaa'ici walwaxyi, waqaa'icdii iyo meelihii sababihii uu qur-aanku usoo degay marka laga yimaado. Qur-aanku mar alle markuu soo dego meesha doonaba ha kusoo dego iyo meesha iyadoo la fadhiyo, yaa nabigu salawatullahi wasalam marka uu soo dego wuxuu yeeri jiray katabada, wuxuu oran jiray qora. Maqtacii lagu soo dejiyey wuxuu oran jiray nabigu salawatullahi wasalam qora. Marka la qorayana waxyu xaadir, waxyigi waa joogaa, Jibriilla waa joogaa, waxyigina ma kala go'in. Fi nafsi almakaan aladi unzila fiihi alaayaat, isla meeshii aayaadka lagu soo dejiyey. Markay qoraan wax meesha lagu kala kici jiray oo majliskii waxa weye looga kala tegi jiray, nebigu raalli ka ah waxay saxaabadu qoreen ridwaanullahi calayhim, waxyiguna uu xaadir ka yahay, waxa weeye uu raalli ka yahay qur-aankan iyo qitaacdan waxa weye lagu qoray nebigu hortiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh oo uu qiray inay saxiix yihiin. Waa ka dariiqii koowaad oo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ummadda uu kusoo gaarsiiyey qur-aanka oo ahaa qoraal ahaan oo hortiisa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh lagu qoray. Taasna waxay meesha ka saaraysaa dadkan hadda yidhahda waxa weye kitaabka waxbaa lagu qoray, waxbaa lagu kordhiyey. Alla subxana watacala isagaa ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejinnay, annagaana ilaashanayna, ama isaga ha ahaado ama kitaabada ha ahaado ama dhawaaqa ha ahaado. Dhawaaqiisa iyo akhrintiisana lama bedeli karo, naqliga sawtigana lama bedeli karo, oo quraaba isaga daba tagto. Alla subxana watacaala dad waxa weeye suduurtoodba kusoo xifdiyey waxa weye ilaa iyo maalinta aynu joogno. Dariiqa koowaad wuxuu ahaa dariiqaas waxa weeye kitaabada ah oo nabiga hortiisa salawatullahi wasalaamu caleyh lagu qoray, maqaadic lagu qoray. Dariiqa labaad oo nabigu sal sl qur'anka kusoo gaarsiy waxay ahayd talafada bilqur'aani alcadiimi wanataqa amaama asxaabihi. Waxa weye nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuu ku dhawaaqay qur-aankii oo uu ku hadlay, wuu akhriyey, asxaabada hortooda ku akhriyey, bisawti almasmuuc, cod la maqlayo ku akhriyey. Man yacrifu alkitaabata minhum waman laa yacrif, ama ha yaqaaneen qoraalka ama yay aqoon, wuu ku dul akhriyey.
Fa kaanuu yasmacuuna minhu sala allahu alayh wasalam, isagay ka dhegeysan jireen nabigu salawatullahi wasalam, way dhegeysan jireen. Wayuciiduun, markaasay ugu soo celin jireen. Fayasmacu huwa minhum, nabigu salawatullahi wasalam iyagu ka dhegeysan jiray. Mar alla markii ku dhawaaqo rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh alfaada qur-aanka, saxaabadu way maqli jireen. Markay maqlaan iyay ugu soo celin jireen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, afkooday ka akrin jireen biafwaahihim, nebigu markaasuu ka dhegeysan jiray iyaga. Faman qara'a qiraa'atan saxiixatan aqarah, qofkii akhriya qiraa'o saxiixa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuu qiri jiray. Waman kaana cindahu khalalun saxaxa lahu tilaawatah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofkii khalal kaga jira waxa weye qiraa'adana wuu u sixi jiray nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas ayay saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxa weeye u faafin jireen. Wasaara yucallimuuna gayrahum min asaxaaba, oo waxay sii bari jireen saxaabada kale, oo waxa weye saxaabada ay sii bacda rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam jiilka ka dambeeyay ay sii bareen, oo jiilkii taabiciinta ahaa. Idan qur-aanku wuxuu kusoo gaaray labada dariiqo oo ahaa maktuubkan iyo manduuqan. Waxa weeye Alla subxaana watacaala markuu qur-aankiisa ka sheekeynayo, mararka qaarkood Alla wuxuu isticmaalaa alkitaab, sida ku jirta bidaayada suurat albaqara, alif laam mim dalika alkitaab, waxa weeye kinaayatan can alkitaaba, oo waxa weye kitaabkan qornay, waxa weye naskan maktuubka oo qoran ba Alla subxana watacala ka sheekeynaya. Wataaratan Alla subxana watacala wuxuu ka sheekeeyaa ina hada alqur'aan, oo qur'aanka oo loo jeedo waxa weeye Alla subxana watacala uu qastay qur'aankan waxa weeye nas almantuuq, naskan lagu dhawaaqayo. Qiraa'a waa taqaanin oo qiraa'ada la akriyo, kitaabana waa taqaanin oo qoraalka. Marka leeyahay qara'a fulan waa akhriyey, ama kataba fulan, fulan waxbuu akhriyey. Marka Alla subxana watacaala saa ayuu qur-aankana kusoo gaarsiiyey, nabigu salawatullahi wasalam aleyh kusoo dejiyey oo Jibriil usoo dhiibay. Jibriil wuxuu u gudbiyey nabiga salawatullahi wasalamu aleyh, nabiguna saxaabadii soo gudbiyey, saxaabadiina wuxuu usii gudbisay saxaabadii kale, saxaabadii rasuulka ka bacdi iyaguna wuxuu usii gudbiyeen sala allahu aleyh wasalam jiilka ka dambeeyey oo taabiciinta ahaa. Marka silsilad bay qur-aankan inu kusoo gaaray. Qur-aankan naqligan sawtiga ah ilaa maalintaa aynu joogno, ilaa maalintii rasuulka salawatullahi wasalam aleyh lagu soo dejiyey, intaasoo 1400 iyo intaasoo waxa weeye sano baa ka dambeysay, wuxuuna kusoo gaaray dariiqooyin la yidhaho almutawaatir. Waa asluubkan la yidhaho mutawaatirka, oo insha Allah tacaala adigu haddaynu waqti u helno insha Allah mar kale un ka sheekeyn doono, oo ah in aan qof qof ka wareyne ay jiilba jiil usoo gudbiyeen, si aan waxa weye caqliga basharku uusan u oran dadkan intaa la eg hal mar bay been wada sheegeen. Silsiladda waxa weye qof walba oo waxa weye hadda mathalan silsiladda hadda qur-aankuna kusoo gaaray, kullu insaan oo kownka jooga oo min ahli alqur'aan ah oo mucaasiriinta ah waxa weye wuxuu leeyahay ustaad qur-aanka u akhriyey. Ustaadkaas markuu qur-aanka u akhriyo ka dhamaysto oo waxa qur-aanka u dhameeyo, yuu ustaadkaas wuxuu u qirayaa inuu qiraa'ada uu qofka kale akhriyay ay saxiix tahay oo dhawaaqiisuna uu saxiix yahay min awali alqur'aani ilaa aakhirihi, waxa weye qur-aanka bilowgiisa ilaa meeshiisa ugu dambaysa, xarfan xarfan, ilaa waxa weeye xataa ma yakun fi khalal, ilaa uusan xataa khalal ka gelin xataa xaraf waaxida. Markuu u saxo oo uu qur-aanka bidaayadiisa iyo nihaayadiisa uu u saxo, tani macnaheedu waxa weeye waxaa laleeyahay ay yidhahdaan dadku waa silsilad, waana sanad la yidhahdo, oo la yidhahdo ijaasa la qaatay. Macnaha see looga soo wariyey nabiga salawatullahi wasalam aleyh lagu soo dejiyey, nabigu saxaabada u gudbiyey, saxaabadu saxaabada isu gudbiyeen, saxaabadii kale waxay isu gudbiyeen taabiciintii, taabicu taabiciintii bay isu gudbiyeen, waa soo gudubtay, soo gudubtay, soo gudubtay, mid walba saas u akhriyay. Culimadeennan hadda casrigeennan ah sideedan hadda idinka sheekeynayo oo ah waxa weeye in uu mid walba macallinkiisa markuu qur-aanka u dhameeyo oo xaraf xaraf uu akriyo bilowga ilaa dhammaadka, oo wax khalala uusan waxa weeye carabkiisa uusan kaga tegin, ayuu wuxuu leeyahay ustaadkiisu: ajastuka an taqra'a wa tuqri, waxaan kuu fasaxay oo kuu ogolaaday in aad akrin kartid, gudbina kartid, aad dadkana bari kartid, adiguna akrin kartid. Yacni samaxtu laka, waa kuu ogolaaday anigoo markhaanti ka ah ana tilaawataka mutqana wa mutaabiqa 100%, tilaawadan akhriyeysay iyo qur-aankana akhriyeysay inay mutqan tahay oo sugan tahay oo ay la mid tahay 100% biqiraa'atii calaa shaykhi, qiraa'adii aan kasoo qaatay sheekhaygii. Markaasuu sanadka u akhriyayay wuxuu leeyahay: qad talaqaytu alqur'aana, waxaan kala kulmay qur-aanka ustaadii fulaan, fulaanna wuxuu kala kulmay fulaan, fulaanna wuxuu kala kulmay fulaan, talaqaahu waxa weeye fale waxa weye mid walba oo shuyuukh alardiya oo ahli alqur'aan oo mawjuudiin ah oo hadda inala jooga casrigeena, mid walba isnaad buu ka galaa waxa weeye rasuulka ilahi salawatullahi wasalaamu caleyh, oo isnaadkaas oo ah sheikh can sheikh can sheikh can sheikh can sheikh, ilaa uu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh sanadkiisa ku dhamaado. Waxa weeye waxay yidhahdaan isnaadka waxa weye ugu dhexeeyana waxa weeye baa la yidhi hadda iyo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh waqtigeena joogno 27 bixuduud 28, 29 ilaa casriga hadda ku jirno. Marka insha Allahu tacala waxaan ka dhigi doonaa calaa shakl maalin walba sabtiga, si walaalkeen jazahu Allahu khayran Fawzan uu inoo sheegay, maalin walba haddii loo khasisay maalinta sabtida ah, maalintan fursad u helno insha Allah inaan kasoo sheekeyno ilaa kayfa wasala alqur'aanu ilayna, sidee buu qur'aanku ina kasoo gaaray ilaa yowmina hada biidni illahi tacala, haddii aan waqti helno biidni illahi tacala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raallina hada ma carafnaahu, intaas un baanu ka garanay, intaan awood u helno inaan iisoo gudbino. Ilahi subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu annagana miisaanka xasanaadka noogu daro, idinkuna uu idinku badbaadiyo oo dhegeysigiinaas Alla subxana watacala uu inaka dhigo dhammaanteen kuwii Alla yidhi waxa weeye Ilahi subxana watacala ugu faanayey waxa weye malaa'igtiisa. Wajazakum Allahu khayran.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Khaliil Xasan Ciise, Allah ku xifdiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaa inoo socda Fadaa'il Alqur'aan Alkariim wa tilaawatihi. Waxaa inala jooga Sheekh Khaliil Xasan Ciise oo hadda hadlayay iyo Sheekh Alqurayshi iyo Sheekh Salaxudiin insha Allahu tacaala. Sheekh Salaxudiin, maxaad ku dari lahayd insha Allahu tacala kelmaddaas?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ustaadadu maasha Allah si qurux badan oo aada u fiican bay uga hadleen runtii. Qur-aanku walaalayaal waa mucjisadaas Ilaahay tabaaraka watacaala khaalidka uu ka dhigay ee weligeed daa'imaysa. Maanta caalamka dhan ay ka yaaban yihiin kitaab saqiir iyo kabiir ka ugu yar ummadda uu xifdin karayo. Maalin dhexdeeda waxay lahaayeen muslimiinta afar jirkooda dhowr iyo toban, dhowr tiray sheegayeen, tiro noocaasa waa waxa xafidsan yahay ba qur-aan. Marka kii weynaa iskaba dhaaf isaga xaalkiisii, jus iyo laba jus iyo ilaa in kasii badan ba xaftay. Marka mucjisadaas walaalayaal khaalidka ah Ilaahay tabaaraka watacaala ee uu inoo soo dejiyey waxaa ku jirta wanaageena oo dhan, wanaageena oo dhan baa ku jirta, hadday tahay guryaha, hadday tahay innaga dhexdeena, wax kasta oo mataqaana aynu u baahannahay buu Ilaahay tabaaraka watacaala dhexdiisa uu yeelay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ihtimaam siino, inaynu intaynu barakaysada uun mataqaana dadku way barakaystaan saa hore u sheegayba, marka way fiican tahay, laakiin maaragtay hala fahmo oo tafsiirkiisa hala barto, oo waxa weeye wax kaa bedelo marka la akrinayo, indhahaaga waxa ka bedelo, oo qalbigaaga waxa ka bedelo, oo jidhkaaga waxa ka bedelo, hala dareemeyna qur-aan la akriyayo meesha. Rasuulka sal lla alay slam Ibn Mascuud markuu ku dul akriyo, suu ustaadku inoo sheegaya, walaalka inoo sheegaya, rasulka sal ly slam waa ooyey, xataa oo xasbuka alaan, xasbuka alaan dhaho, oo indhuhu ay intay ilmeeyeen ay dhulka ay ka gaadheen mataqaana ilinta ay dhulka gaadheen. Marka inagii maanta qofkii markuu qur-aanka akrinayo in yaroo Ilahay unaxariista mooye tadaburkiibu mama jiro. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, aynu markaynu qur-aanka akrinayno ha in xataa mucjisooyinka qur-aanka waxaa kamid a dadkii aanba fahmayn baa ooyayay mararka qaar, oo cunug yaroo Kenya tartan qur-aan u gelayay Dubay ayaa ummadii meesha joogta baa ka yaabtay. Cunuga yar ma tafsiirka qur-aanka ma yaqaan, haddana macaansiga uu qur-aanka macaansanayo iyo sida uu qalbigiisa u saameynayo u macaansanayo ayuu indhihiisa cunugii aad buu ooyey markuu akrinaya qur-aanka. Marka halkaa waxaad walaal ka garan karaysaa qur-aanku inuu walaal qalbiga uu yahay dawadiisa keliyata ee looga baahan yahay qofku inuu ku daweeyo. Jidhka waxaa chemicalkana lagu daweeyaa iyo mataqaanaa pharmacologyga waxaan dadkan bartaa garanaya, dawooyinka la isku dardaray baa mataqaanaa lagu daweeya inta badan, iyo mataqana waxyaabaha nabaadka waxa jidhka ku naaxo ama ku qurux badnaadana waa waxyaabaha mataqaanaa natural things mataqana kasoo baxaya dhulka kasoo baxaya. Laakiin qalbiga waxa taabanaya ee si fiican ula hadlaya ee waaninaya ee qurxinaya ee sharafta u yeelayay waa inuu qur-aanka tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Ilahay tabaaraka watacala qur-aanka meelo badan buu inoogu sheegaya, sida aayaadka shifaha ka sheekeynaya uu Ilaahay lix meelood iyo weliba lix meelood sida sheekh halkan uu sheegayo uu inoogu taabtay qur-aanku inuu dawo yahay. Haddana tadaburkana meelo badan baa inaan tadaburno qur-aanka laynoogu sheegay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kelmadeyda gaaban, qur-aanka in laisku daweeyo iyo qur-aanka in la tadaburo oo la fahmo bal wuxuu ka hadlayo waa muhiim.
Qolaa mataqaana aabahood baa kitaab buu uga dhintay. Kitaabkii markuu uga dhintay, halkay baran lahaayeen dhihi lahayen maasha Allah aabana qur-aan iyo kitaab buu nooga dhintay, ayaa kitaabkii masaajidka iska keenay oo dheheen mataqana masaajidada kitaabka la geeya naga hooya dheheen, aabahana kitaabkan ka dhintay. Marka walaalayaal, taas inay dhacdo maaha. Dadkeena waxay sameyn inta badan kitaabkii inta meel la saaro ayuu halkaa dhasku ku dilayaayo mataqaana waxa weeye Ilaahay noo naxariisto. Marka hadda haddaan in yar kusoo si yaroo dhib degdega u sheego, marka hore wasaan carabka u dhuftay sheekha halkan oo aan mar dhaweyd akrinayay mataqaana maqaalkiisa, wuxuu ku leeyahay aayaadka qur-aanka ka hadlaya ee ka hadlaya shifaha ee ka hadlaya qur-aanka bidaati inuu shifo yahay ayaa ka badan aayaadka ka hadlaya waxyaabaha kale ee la isticmaali karo. Ilahay tabaaraka watacaala saad aragteenba qur-aanka meelo badan buu shifaha inoogu sheegay. Hal meelo suuratu naxli baa lagu sheegay maada inay mataqaana maxay tahay casalka ama malabka uu daweeya. Marka wuxuu leeyay waxaan ka garan karnaa buu yidhi qur-aanka 75% qur-aanka lasku akrinayo ee laftigiisa qiraa'adiisa la akrinayay in ay dawo tahay. Ilaahayna tabaaraka watacaala uu haddana ina tusayo in la isticmaali karo haddana waxyaabihii kale xaajooyinka ahaa ee maaragtay qofka uu u baahnaa. Marka walaalayaal, qur-aanka kariimka ikhwaani fillah, ilahay tabaaraka watacaala si qurux badan ayuu inoogaga sheekeynaya. Mar qiso ayaa lagu dhiibayaa Fircawn iyo halkii markuu kibray iyo wuxuu sameeyey iyo mu'miniinta suu dhibay iyo halkii ay ku dambeysay xaalkiisu ayaa lagu tusaya. Marka haddaad kibraani ahayd, nin kibirsan haddaad ahayd oo sanka taagaya haddaad ahayd, waxaad arkaysaa raggii sanka taagay halkay ku dambeeyeen. Haddaad nin taajir tahay oo isla weyn oo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo waxaas mataqaana ay wax weyn isla arko, dhahayo maalkayga qasnadaha maanta ii buuxa, akoonku waa budh oo lacag baan ka dharagsanaya, adaad Qaaruun baa yaa Ilahay qur-aanka kugu soo si aad ugu tusaale qaadato. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka isagii daartiisaba dhulka lala gooyey ayuu Ilahay inoo sheegay. Marka qofkii markaasuu qabjabayaayo waxaad leedahay war ninkanba waxaasaa qabsadee armay ugu dhacdaa anigana. Markaasuu qofkii marka waanay u tahay. Ilahay tabaaraka watacala wuxuu haddana tusaale kaaga keenayaa waxa ugu yar ee dacwada qaybta ugu yar, wixii ugu yaraa dacwo ka qayb qaatay dacwada islaamka iyo diinta islaamka dacwadeeda ayuu Ilahay tabaraka watacala si usoo socotay. Rag aan ambiyaba xitaa ahayn inay kasoo qayb qaateen, xataa naseexadaas iyada inay ka qayb qaateen, xayawaanaadka inay ka qayb qaateen, oy ka qayb qaateen insectiga inay ka qayb qaateen, oo qaybta ugu yarada namli inay ka qayb qaadatay oo qoomkeeda u digtay dhahday yaa qowm idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun. Waxaasoo dhan Ilaahay waanooyin dhan walba markuu ala hadlayo tabaaraka watacala, Ilahay si wanaagsan ayuu qur-aanka inoogu habeeyey walaalayaal. Marka waxaa fiican inaynu tadaburno oo aynu maarata baranno tafsiirkiisa oo axkaamtiisa baranno oo ihtimaam weyn aynu siino runta. Saasaan odhan lahaa. Wajazakum allahu khayr, sidoo fiican aad noola socotaan.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayran Sheekh Salaxudiin, aad iyo aad baad mahadsan, si fiican baad u dhigtay. Waa run dabcan, alqur'aan shifaa linnaas weeyaan. Maalin dhexdeed waxaa dhintay nin Steve la oran jiray. Steve waa ninkii maaragtay helay companigan computerka ee Apple la yidhaahdo. Waa billionaire, multi billionaire weeyaan. Lacagtii ciidda ka badnayd ee uu haystay waxba way tiri weyday, waxba way u tiri weyday. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa lacag inaysan waxba taraynin haba yaraatee. Aynu usoo noqono qur-aanka kariimka ah haddii ilaha yidhahdo. Tay noogu xigtay insha allahu tacaala nebigu sala allahu calayhi wasalam, bal waxaan doonaya inaad wax yar nooga taataabataan anoo ku bilaabaya Alqurayshi, sidii uu maaragtay saxaabada ugu baraarujin jiray qur-aanka kariimka ahaa. Bal maxaad maaragtay wax nooga taataabta Alqurayshi soo qabta akhi kariim.
Baarak Allah fiik ustaad, jazaak Allah khayr. Dabcan saynu dareemayna markii dhawaad axaadiista Nabiga sal ly salam uu ku baraarujinaya saxaabadiisa iyo ummadaba barashada qur-aanka kariimka ah, siay ugu yani dhiiradaan oo u dareemaan fadliga uu leeyahay oo markaas u qaataan uguna dadaalaan. Wax badan buu rasuulka sal ly slam ku baraarujiyey ummadda barashada qur-aanka kariimka ah, leanno waa manhajkii kaamilka ahaa ee ummadda ku badbaadaysay if iyo aakhiraba. Manhajka kaamilka ahaa ee ummadda ku badbaadaysay if iyo aakhiraba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilahay ku yidhi fi suurati alisra. Yani qur'aan kariimka wuxuu ku toosinayaa dadka waddadii toosnayd. Wayubashiru almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Yani wuxuu ugu bishaarinaya dadka mu'miniinta ahaa ee camalka wanaagsan sameynayey In ay leeyihiin ajar aada u weyn. Ilaahi subxaana watacaala fi suurati Faatir wuxuu noogu sheegay tijaaradda keliya ama ganacsiga keliya ee aan khasaaraynin, Ilaahay subxana watacala u xafidinayo dadka, inay tahay akhriska Qur'aan kariimka ah. Uu ku amaanay: in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran waclaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Yani kuwii akhrinayay kitaabka Ilaahay subxana watacaala, salaadana toosinayey, bixinayay wixii Ilaahay subxana watacaala uu siiyey oo maal ah, sadaqo ka bixinayey si qarsoodiya iyo si muuqataba, waxay rajaynayaan baa Ilahay subxana watacaala uu yidhi ganacsi ama tijaarad aan khasaaraynin. Waxaanu dareemi karaa in qofku mararka qaybta isaga ganacsi ku jira uu ku khasaari karo, waxyaalaha qaybtood ku khasaari karo, laakiin Qur'aan kariimka akhriskiisa qofka Ilahay subxana watacaala wuxuu inoo tilmaamay inuusan marna qofkaas uusan khasaaraynin. Yani sida hadda la dhahdo akoonkiisa ama rasiidkiisa ama xisaabtiisa waxa weye wuxuu ku shubanaya wax Ilahay subxana watacaala uu u xifdinayo ay tahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi wuxuu imanayaa maalinkii qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtiisa. Waxaa ka mid a fadligiisa oo aada u fara badan oo aynu dareemi karno maaragtay haddii caaw dhan rabno inaan ka hadlo inaan lasoo koobi karin. Nabiga sal slam markuu lahaa guryihiina ha ka dhigina qabuuro, qabri ama qabuuro ha ka dhigina guryihiina, oo Qur'aan ku akhriya oo Suurat Albaqara ku akhriya. Suurat Albaqara guriga lagu akhriyo buu yidhi shaydaanka ayaa ka carara, shaydaanka ayaa ka carara, ma soo gasho. Sidoo kaleto wuxuu yidhi shayaadiintu ma soo gasho. Qur'aanka barta oo akhrista. Suurat Albaqara buu weliba si gaara u tilmaamay. Wuxuu yidhi akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiica libatala. Yani barashadeeda ama qaadashadeeda oo qofka uu xifdiyo waxaa ku jira barako, tegitaanka laga tagana waxaa ku jira khasaaro iyo nidaamo. Mana awoodaan dadka sixroolayaasha ahi, sida batala lagu fasiray culimada ku fasireen iyo raawigii xadiidku, sixroolayaasha ahi qofkii yani Qur'aankan akhriya ama Suurat Albaqara akhriya inay wax ku sameeyaan. Dabcan waxaan ognahay dadka waxaa ku shaqaysta oo dembigaa weyn ah oo kabaa'irka ka mid a, oo dembiga muubiqaadka toddobada markii la tilmaamay Nabiga sal slam toddobada wax haligta oo dembiyada kabaa'irka ka mid ah inuu soo tilmaamay alishraaku billah, uu darajada labaadna soo geliyo wasixir, sixirka ama waxa falka ay Soomaaliga yidhahdaan. Dadkaasi ma awoodu ma laha baa la yidhi qofka Qur'aanka xifdisan oo akhrisanaya weliba Suurat Albaqara inay wax u geystaan, leanna shayaadiintana waxay adeegsanayaan qurun kale ku shaqaystaan oo fasaqada waxyaalahan ay adeegsanayaan, awoodu ma laha. Suurat Albaqara baa ka xoog weyn oo waxa weeyaan waa gubanayaan waxay isticmaalayaan ama adeegsanayaan. Marka qofka muslimka hadduu akhristo ku dadaalo way xifdi bay u noqonaysaa. Weliba mucawidaadka qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo Suurat Alikhlaas oo qul huwa Allahu axad ah, qofku hadduu ku celceliyo salaada subax kadib, markuu seexanayo ka hor jirkiisa uu ku masaxo, shayaadiintu ma soo dhawaataa la yidhi. Habeenka waxaan dareemayna Nabiga sal slam inuu lahaa aayatul kursiga qofkii akhriyay habeenkii way ku filan tahay, yani wax shaytaani uma soo dhawaadaan. Qisadii baan garanayna Abi Hureyra markuu ilaalinayey sadaqaadkii, ninkii uu imanayay habeenkii oo lahaa nin carruur miskiina baanahay, gacanta uu qabanayay mar walba uu ka qabanayay, uu lahaa nin miskiin oo ciyaal baanahay iska sekaydaa sadaqadu islaada mar walba isagoo wax ka qaadanaya. Markaasuu sii deynaya Abu Hureyre mar walba oo lahaa iska tag, ha soo noqon. Habeenka labaad buu soo noqda, wuxuu yidhahdaa Abu Hureyra qabta isagoo oo maaragtay waxan toobsanaya ka qaadanaya sadaqadii meesha lagu ordiyey, cuntadii raashinkii meesha la dhigay. Marka mar saddexaadkii wuxuu ku yidhi caawa haddii ay fasaxday mar dambe kuusoo noqmaayo, waxbaana kuu sheegaya. Marka wuxuu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi suurat aayatul kursiga akhriso, wax shaydaana kuusoo dhowaan maayaan. Marka Nabiga sal slam markuu qisada uu sheegay Abu Hureyra wuxuu yidhi Abu Hureyra ma garanaysaa waxa saddexdaa habeen waxaa la sheekaysanaysa, cidda kuusoo noqoqonaysa ma garanaysaa wuxuu ahaa? Abu Hureyra wuxuu yidhi ma garanayo rasuulka Ilaahay. Markaas yidhi shaydaan buu ahaa, run buuna kuu sheegay isagoo beenaale ah, haddana run buu kuu sheegay oo aayatul kursiga yani qofkii akhrista shaydaan uma soo dhawaado. Yani mucawadaadka oo kale qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, qofka hadduu ku celceliyo waxyaalo badan baa Ilahay subxana watacaala uu kaga ilaaliya. Ka sokow fadligan kaleeto oo ah xasanaadka qofku akhriskiisa uu ku helayo. Waxaanu ognahay in Ilahay subxana watacaala wax badan markuu fadliga ka hadlaya Qur'aanka kariimka ah, tadaburkiisa iyo dawadiisa, badanaa qofka iimaankiisa in mararka qaybtood lagu xidhay. Qul huwa aladiina aamanuu hudan wa shifaa, kuwii Alle subxaana watacaala rumeeyey wuxuu yahay hanuun iyo caafimaad bari. In qofkani markaa iimaan laga helo waa daruuri, oo yani markuu la imanayo waxan, lianno ikhlaas inuu akhriyo waa waxyaalaha koowaad ee xifdiga marka la xifdinayo o la baranayo iyo marka la akhriyaba waxa ugu horreeya, waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid a in loola jeedo dar Ilaahay, wejiga Ilahay qofku inuu akhrinayo. Markaas buu wuxuu helayaa fadliga isaga. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryana inuu naga dhigo kuwii yani wejigiisa iyo dartiisa u akhriya Qur'aanka kariimka ah.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Alqurayshi. Wax yar oo dhextaal Qur'aana haddii aan dhex gashano kusii day mayno oo waxa weeyaan, Sheekh Salaxudiin, may maqashaa?
Akhi, ha.
Dhextaal iyo dhextaal insha Allah wixii Ilaahay kuu fududeeyey haddii Ilahay yidhahdo.
Allahu akbar. War maad iga furataan caawa halkaas magadaysa?
Ma Ayaga qudhooda waa usoo soconaa, Salaxudiin oo naga fkanaya ma jiro insha Allah.
Hay, codka xogaa iska si a markaa iga raali lahaada insha Allah. Idinku dheerayn maayo insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الرحمن آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم ودا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. عفوا، raalli aada walaalayaal, insha Allah culamada ayaan mataqaanaa u daynayaa inta kale insha Allah.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Salaxudiin. Allah subxaanahu watacaala kula soo saaray maca nabiyiin, waa kii ahaa mataqaanaayey alqari alqur'aan yaktub yowma alqiyaamati maca annabiyiin. Allah mataqaanaayey halkaa ha ku
Aamiin dhammaanteen ba akhi iyo walaalaha kale mataqaanaa dhegeysanayaba.
Masha, jazaak Allahu khayran. Haddaan dib ugu noqono insha Allahu tacaala mawduuceeni haddii Ilaha yidhahdo, Sheekh Khaliil Xasan Ciise, mawduucii baraarujinta, maxaad adiguna ku baraarujin lahayd Walaalaha
Sanadii way noqon weyday, waa idinla dhegeystay insha Allah.
Ya Salaxudiin,
Sanadii way noqon weyday, waan iska sii macaansaday xalaqada, maasha Allah.
Maxaa ka wanaagsan waxa weeyaan malaa'igta wareegeysa maaragtay ayaa inoo ducaynaysa.
Allahu akbar,
Waxa weeyaan Ilahay dartii Qur-aan kariimka baynu meesha isugu walaala aad u tiro badan oo 700 oo qof hadda ku dhow ayaa ku jira insha Allah.
baaraka Allahu fiik.
Marka Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa in maaragtay dembi dhaaf aan halkaa ku helno. Mawduuca noo socda walaalaha gadaal ka soo galay waa fadaa'il alqur'aan alkariim wa tilaawatihi. Waxaana la joogay Salaaxudiin iyo maxaan ku raha Alqurayshi iyo Khaliil Xasan Ciise, Allah xifdiyo dhammaantoodba. Sheekh Khaliil, may maqshaa?
Akhi ku maqlaya.
Baraarujintii nabiga alayh salatu wasalaam uu saxaabada ku baraarujiyey maxaad nooga sheegi lahaa adiguna insha Allah?
Bismillah. Akhi, horta dhammaan walaalaha waxaan la wadaagi lahaa ana alqur'aana kalaam Allahi aladi unzil. Waxa weeye qur'aanku waxa weeye kalaamkii Alla subxana watacaala anzalahu liyucmala bihi, si loogu dhaqmo Alla subxana watacaala u soo dejiyey kitaabkan uu ugu noqdo dadka minhaaju xayaati linnaas. Shikina kuma jiro qiraa'ada qur'aanka inay tahay qurbo iyo daacad, weliba daacadaha las ugu wanaagsan oo loo jecel yahay weeye Ilahay subxana watacala xaggiisa Ilahay ugu jecel yahay. Midda kale waxaan shaki ku jirin waxa weeye qiraa'ada qur'aanka oo laga hadlayo oo la leeyahay dadku ha akhriyeen hana dhegeysteen, waxa weeye waa ma aha tan way bikayri fahmiga ah oo aan tadaburka lahayn. Taasi waxa midda loo jeedo ma maqsuudka loo jeedo laga leeyahay qur'aanka waxa weeye qofkan dhegeysanaya oo akhriyaya inuu ku tadaburo akhriskeeda, uu ku fikiro, imaha faqad inuu iska dul maro muruurad kiraam, waa inuu ku caqlisado, ku tadaburo, afkaar ka qaato, waxa weeye isaga uu ku noolaado khaatirkiisa iyo waxyaabihiisa daakhilka ah, ruuxdiisa inuu isaga ku noolaado, adduunkiisa iyo aakhiradiisa isagay dan ugu jirtaa. Isaga Alla abuurtay, kownkana Alla abuurtay, kalaamkana Alla iska leh, waana la isugu talagalay, mana la'aan kartid. Waxa weeye innageena basharka oo kownka joogna, waxa weeye waxaynu ka maarmin waxyaabaha aynu isticmaalno, gawaarideena aynu kaxaysano, kuma shubno caano boore iyo kuma shubno biyo iyo kuma shubno malab iyo subag iyo wax loogu talagalay baynu ku shubnaa. Allah kownkan ugu talagalay qur'aankan, marka kama maarmo bikulli jawaanibihi, dhinac alla dhinaca doonta u qaad, kama maaratid qur'aanka. Marka tan ah xagga tadaburka, Ilaah subxana watacala wuxuu inoo ku yeeray markuu qur'aanka ka hadlayay nabigu salawatullahi wasalamu caleyh, qur'aanka lagu soo dejiyey isagaaba waana ah. Allah subxana watacala markuu inoo ku yeerayo wuxuu yidhi inaynu kitaabkan intaynu ku tadaburro, aynu ku ta'amulno macnihiisa iyo asraarteed. Allah wuxuu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab baan idiin soo dejinay waxa weeye barakaysan si aad ugu baraarugtaan aayaadkiisa, waxa weye ugu tadabburtaan, aad waxa weeye ugu wana qaadataan, waxa weye dadka caqligana ay ugu wana qaataan. Sidoo kale waxa weeye qur'aanku kuwa aan ku tadabburin, Allah subxana watacala dhegeyso wuxuu ka sheegay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Hadda walaalku aayaadku inoo akhriyay qaybtood baa ka mid ahayd, mayse qur'aanku ku baraarugeyn. Waliba qaybta aaya kale le afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walaw kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Xataa dhegeysiga qur'aanka Allah subxana watacala markuu sheekina wuxuu yidhi kam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Markuu soo dhaafay wuxuu yidhi ina fi dalika ladikraa, waxay u tahay dikraa liman kana lahu qalb, qofkii qalbi leh, aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ibn Qayim Aljawzi aayad markuu sira wuxuu yidhi dadku waa saddex: nin qalbigiisu dhintay, fadalika aladi laa qalba lah, waa ka aan qalbiga lahayn. Waxa weye marka aayadani dikraa uma aha, kaas waxa weye waxa baraarujinayo waana iyo uma aha. Kan kalena waxa weeye nin qalbigiisu waxa weeye uu nool yahay laakiin aan dhegaysanayn qur'aankii, wuu maqan yahay, wuu dhegaysanaya maqlaya, laakiin tadabbur baan jirin. Marka aayaddu kaga sheekeynayso kamashuudka maaha, waxa weeye ima qofkani fahmi maayo ama waxaan gaarayn qur'aankii baan gaarayn, ama waxa weye wuu mashquulsan yahay, meel kale ku mashquulsan yahay. Marka kaas waxaa la dhahaa isaguna ghaa'ib alqalbi laysa xaadiran, qalbigiisa waa maqan, isagii wuu joogaa, say Soomaalidu tirahdo qalbu xaadir, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib. Kan waxa weye isagoo sidoo kale waxa weeye isticdaadkii waxa weeye qalbigiisa ma joogo oo dikraaga heli maayo. Kan saddexaadna waxa weeye waa rajul iyo alqalb mustacid, waa qof qalbigiisuna nool yahay, diyaarana waxa weye aayaadkii lagu dul akhriyey, dhegaystay, waxa weeye weeleeyey, waxa weye qalbigiisana soo kulmiyey, aan waxba waxa weeye aysan ka mashquulin fahamkii qur'aanka iyo wuxuu dhegaysanayey. Waxa weeye shaahidu lqalbi, waa nin qalbigiisa uu soo jeedo, waxa weye mulqi samc, waxa weeye kan weeye marka qismiga loo dan leeyahay waxa weeye oo uu qismikan iyo qeybatan weeye qeybta anfacayo qur'aanku.
Marka kan kale ugu horreeya waxa weeye waa qof waxa weeye indhala oo aan waxba arkaynin. Kan kalena waa nin kale oo wax arkaya, laakiin waxa weeye aan ka faa'iidaysanayn araggii wuxuu arkayey. Marka labadaas oo kale, kaan arkayn iyo kan ujeeda aan waxba ka faa'iidaysanayn, labada waxa lagu misaalay inaysan ahayn kuwa wax arkaya. Kan loo jeedana waxa weeye ninka waxa weeye basiirkan wax arka oo caqliga leh, oo wuxuu arko waxa weye indhihiisa la raacay oo indhihiisa raaciyey, qalbigiisana keenay, qaabilay, kusoo dhawaaday, waxa weeye aan ka fogaan. Waxa weeye kan weye Alla subxana watacaala ku waxa weeye ka sheekeynaya ayadda ku sheegaya leeyahay ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Marka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo dejintii qur-aanka lagu soo dejiyey iyo gudbinta gudbiyena isagaaba qur'aan ahaa. Qur-aankana waxa weeye waa aayaadka Alla subxana watacaala luuqadda carabiga lagu soo dejiyey. Kalaamka Ilahi subxana watacalana waa luuqa carabiya, saliiqadooduna iyaga saxiixi oo nadiif bay ahayd, macne iyo tafsiir iyo tarjumaad midna uma baahnayn. Markii nabigu sal slam aayad ku dul akhriyaba, ima waxbaa laga joojinayey, waxbaa lagu waaninayey, waa la wacdiyayey. Alla subxana watacaala aayadda ugu dambe wuxuu yihi maa faraqna fi lkitaabi min shay, waxba kawaanan teginbaba dhinaca walba noloshii. Haddaad doonaysid adduunyana qur-aankay ku jirtaa ee aad, haddaad doonaysid aakhirana qur-aankay ku jirtaa ee aad, labadiiba halkay yaalin. Marka intaasa kusoo koobaya anigu, jazakum allahu khayran.
Ma sha Allah, jazaak allahu khayran Sheekh Khaliil, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, si fiican baad u dhigtay. Haddana haddii aan insha allahu tacaala aan kasii soconno insha Allah, may maqashaa Alqurayshi?
Si fiican, Fawzan.
Insha Allah, maxaad nooga maaragtay sheegi lahay iyadana mataqaanaayey adaabu tartiil insha Allah?
Baarak Allah fiik.
Oo aad moodid wax badan in baryahan dambe maaragtay dadku ay dudubiyaan oo maaragtay halkaasna maxaad nooga sheegi lahayd insha Allah?
Baarak Allah fiik. Dabcan akhi, saynu wada ognahay oo walaaluhu dareemi karaan, markii la isku baraarujiyo qur-aanka barashadiisa, akhriskiisa, ku tadaburkiisa, waxaa jirta iyaduna sidoo kale aadaab iyo kayfiyad loo akriyo. Kayfiyaddana sidaynu ognahay nabiga sal slam laga soo wariyey qiraa'adiisu suu samayn jiray, qiraa'adiisa wuu tartiilin jiray, wuuna kala reebreebi jiray, aayad walba isku taagtaagi jiray, aayadaha madaxooda, aayad walba meesha ku dhamaato. Masalan wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wuu istaagi jiray. Marka misna wuxuu odhan jiray alraxmaan araxiim, halkaas ku istaagi jiray. Saas bay ahayd baa layidhi aayad aayad nabiga sal slam akhriskiisa. Marka qofka muslimkaa waxaa saaran oo laga rabaa inuu qur-aanku akriyo isagoo yani muratal ah oo tartiibsan, uusan dudubin sidaas dadka qaybtood ay u akhriyaan, isagoo siinaya xaraf walba oo xuruufta qur-aanka kariimka ka mid ah waxa uu xaqu leeyahay oo ah ku dhawaaqitaan saliim ah oo caafimaad qaba oo saxsan, yani dariiqadii uu nabiga sal slam u akhri jiray oo la yidhaahdo waa tartiil qur'aan kariim. Atartiil waa dariiqada ugu fiican oo saynu u maqallo oo quraada macruufka aynu ka maqallo, oo qaabka dabdiga iyo itqaanka uu ku jiro hagaajinta, sida Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari oo kale, Sheekh Maxamed Sidiiq Almunshaawi oo kale, Sheekh Mustafa Ismaaciil. Qiraa'adkooda markay maqallo yani waxay dareemi kartaa u dhigdhigan yihiin, aysan ku jirin yani wax degdega. Qiraa'ooyin kaleetana way fiican yihiin maasha Allah oo aynu maqallo, laakiin xagga tartiilkan ka hadlaya, tartiilkaas baa la yidhahdaa. Waka Ilahi subxana wataala leeyahay warattil alqur'aana tartiila. Dariiqada saa ugu fiican oo aynu culimada ka maqallo. Waxaa kaleeto jirta edab la doonayo qofku inuu maaragtay u akriyo qur-aan kariimka. Waxaa kamid ah inuu qofku hagaajiyo codkiisa, ku hagaajiyo isagoo ilaalinaya axkaamta tajwiidka, inuusan dadka markuu cidda joogo oo kale kor ugu qaadin oo ku dhibin codkiisa, si qayla aanu akriyin qur-aan kariimka ahaa. Aayad walba inuu isku taago aayad aayad qur-aan kamid ah, lianna saas baa sunna ah. Edabta waxaa kamid ah akhriska oo kale waxa u habboon inay tahay weyneynta hadalka Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kamid ah inuu qur-aanka qofka akrinayo uu tahaaro yahay, waa fadl, waa mustixbaab ali, waa sunna bay culimadu yidhahda, inuu qofku tahaara kaamila uu yani daahir yahay, dharkiisa iyo jirhkiisaba iyo meeshuu ku akrinayo qur-aanka, isagoo ixtiraamaya qur-aanka. Waxaa kamid tahaaradaas kale la socdaa inuu isticmaalo cadayga oo kale si maaragtay u hagaajiyo halka qur-aanka u akrinayo afkiisa ah, leanna malaa'igtu way dhibsataa waxa urmoon ama urta aan fiicnayn markay dhegeysanayso qur-aan kariimka ah. Edabta qur-aanka kale waxaa qofka akrinaya laga rabaa oo wanaagsan alisticaada inuu la yimaado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sida naqaano walaaluhuna garanayaan dhammaantood, markuu qur-aanka akrinayo iyo basmalada inuu akriyo, Suurad walba suuradda aysan kusoo aroorin maaha suurat Atawba. Inuu joojiyo oo kaleeto marka uu dareemo haamaansi iyo wax lamida, atasaa'ub, ilaa uu ka baxo, leanna qofka Qur-aanka akhriyaya Ilaahay subxana watacaala buu la hadlaya oo uu la faqaya. Tasaa'ubkuna waxa yidhaha haamaansigu shaytaan buu ka yimid, sida Nabiga sal slam baa inoo tilmaamay oo uu yidhi midkiin marka uu haamaansado afka gacanta ha saaro, shaytaan buu ka yimid. Waxaa kaloo fiican oo edabta Qur-aanka ka mid a, sidaa tartiilka oo kaleeto iyaduna edabtiisa ka mid a, inuusan marka Qur-aanka akhriyo uusan ku jarin hadal uu dadka la hadlayo oo aan daruuri ahayn, yani iyadoo hadda dhib aadi jirin oo baahi weyn aysan jirin, inuusan ku hadal dhexgelin mar walba Qur-aanka, ama qosol dhexgelin, ama hadal malaa yani dhexgelin, ama uusan isagoo ujeedin iska akrin, leanna waxay soo wada hoosgelayaan taas dhan inuu Qur-aankii qofka uu ku tadabburo. Tadabburkii waxa weeyaan sidoo hadda walaalkan tilmaamayeen Ustaad Khaliil, kuma imanayo ilaa in qofka qalbigiisa uu joogo maaha. Waxaan laga warramayo inuu yani dareemayo, inuu u fiirsanayo, dhadhansanayo. Taas baa waxay keenaysaa inay qalbigiisa gasho, dabeetana ay jirkiisa kasoo kor baxdo oo ah xagga dhaqanka iyo waxyaalahi kaleeto oo la yimaado. Hadduusan qofkii markaa uusan la iman edabtan badan oo akhlaaqiyaadkan, waxyaalahan ku wanaagsan Qur-aan Kariimka, waxaa laga yaaba inuusan saameyn saas ku samaynin, inuusan saameyn saas ku samayn, yani hadduusan tartiil badan tartiil ku akhrinsan ognahay oo yani Qur-aanka aanu kala saarsaarayn, waxa laga yaaba inuusan dareemin. Waxa laga yaaba hadduusan edabta la iman, edabta laa'iqa u ah ama ku habboon Qur-aanka Kariimka, ama meesha lagu akhriyayo inay tahay meel fiican oo nadiifa, ku habboon, meel aan buuq ka jirin iyo qaylo, sida meelaha suuqyada isugu tago oo kaleeto, inuu edabtiisa siiyo Qur-aanka Kariimka. Taas baa waxaa ka dhalanaysa inuu qofkii uu ku xasilo oo uu yani qalbigiisa uu dareemo, ku tadabburo, oo uu gaaro darajada yani Nabiga sal slam markaas ugu akrinayo oo kale ilmada ka imanaysa. Qofkii inuu taa dareemo, weynida Qur-aanka markaas buu dareemaysaa. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaysa xasilitaanka qalbigiisa ku xasilayo, waxaa soo hoosgelaysa alaa bidikrillahi tatma'inu alquluub, sida Ilaahay noo sheegay, dikriga Ilaahay oo waxa ku xasila, ku xasisha quluubta. Quluubtana baa la doonaya in la daaweeyo. Qur-aankuna waxa ugu weyn oo quluubta daaweynaya. Xanuunadana hadda dareemayno nafsiga oo hadda markii dhawaad walaalkeen Salaaxudiin uu tilmaamayay oo hadda dhakhaatiirta nafsaaniyiinta loo geeyey, waxa ugu badan oo la ogaaday oo lagu daweeyo Qur-aan Kariimka weye. Qur-aan weliba dadka muslimiinta ah in aad ogaad maxaa jira qofkan waxyaalaha uu ka cabanayo oo werwerka iyo buuqan iyo waxa ku furan iyo cabsidan badan dadka nafsaaniyiinta inta dhakhaatiirta loo geliyo nafsiga waxaa qofka la sheekaysta, yani Qur-aanka Kariimka isagaa qofka qalbigiisa dejinaya, wax oo dhan ka saaraya. Marka iimaan la yimaado isaga waxaan oo dhan dawo u ah. Taas maxay ku imanaysaa? Qofka in maarata la baro tartiilkan, qaabkan uu dhegeysto, edabta ku jirto, uu qaabka u akriyo, waa waxay ka dhalanaysaa in qofkii naftiisa, ruuxdiisii ay noolaato. Waxaan ognahay Qur-aanka Ilahi subxana markuu tilmaama ruux, mar yani ruux way naqaan waa nafta, naftuna waxbay nooleysaa. Qofku waa intay ku jirto waynu dareemaynaa inuu nolol ku jirto. Saas bay qofka naftiisa u noolanaysa. Haddii qofka diisa hagaajinayo, uu hagaajinayo oo ruuxdiisa yani uu hagaajinayo Qur-aan Kariimka, waxa u dhiman muxuu yahay? Intaas ma qofka yani muslimka uu doonaya inuu yani naftiisa hagaagto. Taas baa qofka naftiisa islaaxi camalkiisa ama wanaagii camalkiisuna ay ku iman kartaa. Aw man kana maytan faaxyaynah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaariji minha, Ilahay ku tilmaamay suurat Alancaam. Yani aw man kana maytan faaxyaynah, ma qof ahaaday mid dhintay oo aanu noolayn. Aw man kana maytan faaxyaynah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waan u yeelay nuur uu dadka ku dhex maray. Yani Qur-aanka Kariimka baa lagu tilmaamayey. Miyuu la mid yahay qof aan haysan wey? Yani lamid baa nuur baa lagu tilmaamay, hidaaya lagu tilmaamay. Marka qofkii nuur uu haysto oo qalbigiisa uu xasiloonaya oo dikriga Ilaahay uu sameynayo oo akhrinayo, wuxuu dareemayaa degenaansho qalbigiisa ah, wuxuu dareemaya wax badan buusan ka fikirin, waxyaalaha nafsiyaad maanta xanuunadan badan aynu dareemayno oo dadku bartay ah. Waxaa keliya oo ku iman karaa qofkii inuu Qur-aankii fahmo oo tartiilkaa u akhriyo oo macnihiisa u fahmo, waxaan uu ka cabanayo dhan dadka qabis maanta xanuunadan ay maaragtay inta dhakhaatiirta nafsaaniinta lagula wareegay, Qur-aanka Kariimkaa dawow ah. Walaalkan hadda Ustaad Salaax uu tilmaamayo, walaalkan Salaxudiin, yani waxay dareemayaan dadka qaybtood ay aaminsanayn aan muslimka ahayn waxa diinta la xidhiidha, mararka qaybtood waxyaalaha diinta la xidhiidha, dadka diinta ku xidhan inay ka nafsiya duwan yihiin dadka aan diinta ku xidhnayn, oo yani qalbigooda uu ka duwan yahay, maadaama ay iimaaniyaadka waxyaalahaas ay la imaanayaan, yani naftoodu iimaan le yani iimaankiisu iimaankoodu uu xoog leeyahay oo dareemayaan waxa Ilaahay ka yimaada ma wax kaleeto inaysan ku dhici karin. Nabigu sal slam saxaabadiisa ku tarbiyadeynayay, taas baa Qur-aankuna uu dadka ku tarbiyadeynaya, yani inaysan qofku wax Ilaahay u qoray maahaan inuusan wax kale ku dhacaynin, in wixii dhaafay Ilahay subxana watacaala uu qoray inay dhaafaya, wixii uu helay oo ama la kulmay inuu Ilahay subxana watacaala u qoray. Marka uu qofkii Qur-aanka akhriyo oo uu ku tadabburo oo uu edabta la yimaado oo uu eego oo muraajaceeyo oo akhriyo, waxaan o dhan uu dareemaya, natiijadan o dhan markaas soo baxaysa. Marka jazakum Allahu khayran, walaaluhuna waxbay ka tilmaameen, wabaaraka fiikum.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Alqurayshi. Insha Allah Alquraysh, haddii aad adiguna inoo dhex geliso insha Allahu tacaala waxoogaa maaragtay qiraa'at alqur'aan wax yar insha Allahu tacala dhextaal ah, khayr Allah kusiiyo wuxuu Ilahay ku fududeeyey.
Baarak Allah fiik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت
إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Alqurayshi. Adiga iyo mataqaanayay walaalaha kaleba, Salaxudiin iyo Khaliil Xasan Ciise, Allah subxaana watacaala idinkiiyo waalidkiinba kuwa taajka oo Allah subxaana watacaala u xirayo maalinta qiyaamaha Allah idinka yeela. Xadiiska nabiga waa kii ahaa: man qara'a alqur'aan wacamila bima fiih ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama. Allah idinkii waalidkiinba taajkaas ha idin xiro insha Allahu tacala. Program kale ayaan hadda gelaynaa oo waxaa inoo soo socdaa cabqari. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacala programkii cajiibka ahaa, fadaa'il alqur'aan alkariim wa tilaawatihi, oo noo baxa maalin kasta oo Saturday. Walaalihii kasoo qayb galay insha Allahu tacaala waxaan idin siinayaa one one minute haddii ilaha yidhaahdo ood walaalaha ku macasalaameysaan insha Allah, one minute each one. Salaxudiin, insha Allah soo qabsa insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, waad aragtaan caawa nimcadaas ka dhacday meesha. Wanaaggaasna walaalayaal waxaa iska leh walaaltinimada islaamka iyo diinta islaamka iyo mataqaana walaaltinimada. Marka ummadda maqlaysa dhammaantood waxaan dhihi lahaa ilahay kitaabkiisa ha lagu walaaloobo, qabyaalad iyo quruna ha la iska ilaaliyo. Ilahay tabaaraka watacaalana mataqaana wuxuu yidhi daarta aakhara usoo shaqaysta, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Taqwadaa iyo khayrkaana saxayha laga dhigto. Ilahayna tabaaraka watacaala meel kastoo in joogna haynagu xifdiyo carruurta iyo innagaba. Ilahay qur-aanka haynoo fududeyo barashadiisa, dembigeenana Allah dhaafo. Jazakum allahu khayr. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Alkhaliil Xasan Ciise, Sheekh Khaliil ma maqsaa amaba Alqurayshi insha Allah.
Shukran, السلام عليكم، حياك الله أستاذ فوزان. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا. Ugu horeyn Ustaad Fawzan, barnaamijyadan khayrka ee aad walaalaha maasha Allah soo gudbisaan, saa khayrka maasha Allah isugu xil saaraysaan. Sidoo kale walaalahana waa salaamaya khayrka ay ku dadaalayaan dhegeysigiisa. Dabcan waxaynu ognahay waxa keliya oo qofka muslimka oo liibaantiisa adduunyo iyo midda aakhira ee ku jirta waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana watacaala. Qofku waxa ugu fiican oo uu waqtigiisa uu ku bixiyo waxa ugu fiican diinta Ilaahay subxana watacaala iyo dhegeysigeeda iyo barashadeeda. Waxaan dareemayna dad badan maanta inay waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin ha ogaado qofka muslimka ah khayrkan uu Ilaahay subxana watacaala uu siiyey oo uu u qadaray inuu dhegeysto, inuu Ilaahay subxana watacaala ku mahadiyo nimcada, lianna awoodiisa kuma iman kumana dhegeysan. Qof kasta Ilahay subxana watacaala baa waafajiyey. Qofka Ilahay khayrkan uu waafajiyey ha ogaado oo ha dareemo inay fadli Ilahay subxana watacaala ay tahay, oo waxa ugu qaalisan oo Ilaahay uu dadka siiyo basharka bani aadamka ay tahay nicmada diinta, nicmatulislaam. Nabiga sal ly slam inoo sheegay Ilaahay adduunkan wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba, laakiin diinta ma siiyo buu yidhi ilaa qofuu jecel yahay maahaan. Nicmada uu Ilahay ku tilmaamay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Yani maanta waxaan idin dhamaystiray diintiina, waxaana korkiina ku dhamaystiray nicmadeeda. Nicmaa Ilahay subxana watacala ku tilmaamay waa nicmada aynu hayno oo iyadaa ugu fiican wax lagu walaaloobo, lagu derso, lagu saaxiibo, laisku xidhiidhiyo, laisku jeclaado, iyadaa ugu fiican. Waxa kaleeto oo dhan qofka wax ka hadhaya weeyaan, amase wax faa'iida ama natiija uusan ka helaynin if iyo aakhiro midna.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا القريشي. خليل حسن عيسى، adiguna 1 minute إن شاء الله تعالى كم السلام. خليل ما يبصى شيخ خليل، Sheekh Khaliil waa inaga dhacay baan umalanaya insha Allahu tacaala. Ikhwa alakhwaat, halkaas ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijkii maaragtay fadaa'il alqur'aan alkariim wa tilaawatihi. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono insha Allah, waxaan leenahay subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Abu Dac, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Recording istaaji insha Allah akhi.